Qiyaadadu ma aha aqoon milatariga ka timi reer galbeedka iyo reer galbeedka, ee waa aqoon muslimka ka timi oo ay dayaceen. Innaguna caalamulislaami waxaaba laga yaaba in laysku hayo nebigu qiyaado siyaasiya ma aha, islaamku siyaase ma leeyahy, ayay muran ka taagan yihin. Isna wuxuu leeyahay gaalka kani aqoontani galbeedka kama imane, xaggan bay ka timi. Su-aala baa weydiiyeen ninkan, yani fannigan takhasusku ku leeyahay daraaddeed, China oo aan reer galbeedka inta badan ictiraafin baa waxay siisay doctora fakhriya lihada shan. Waa professor caalamiya marka baabka laga eego. Su-aalaa baa la weydiiyey, maxaad u qortay kitaabkan ku saabsan qiyaadatu Moxamed? Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad mundahish uga ahay, waxaan aad ula yaabanahay buu le, uga cajabsanahay inaanu oolin buu leeyahay kitaab ka warramaya qiyaadadii Moxamed iyo mahaaraadkiisa qiyaadiga ah dunida reer galbeedka o dhan iyo meesha tan. Waxaan u arkaa buu leeyay, maadaama aan ahay buu leeyahay United Nation iyo dunida organizationku isugu yimi qiyaadadiisa nin tababara, maadaama aan ahay leadershipka dunida ku nool 1 milyan oo qof wax ka tiro badan le nin tababaray, waxaan raadiceeyey buu yidhi alqaa'id almithaali waa maxay? Qaa'idka mithaaliga ee bini aadamku uu u baahan yahay inuu ku daydaa waa kuma? Dabeetana waxaa ii soo baxday buu leeyay inuu yahay qiyaadatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma kaana yuumin, ma rumaysna inuu Nebi Moxamed nebi yahay, laakiin aragtidiisii caadiga ahayd markuu ku eegay buu wuxuu u arkaa inuu sida tan yahay. Walidalika ayuha alikhwa, ninkani sifaat buu is adeegsanayaa. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahy qiyaadada mu'ahirka ah waxaa lagu gartaa inay leedahay sifada ah raaci. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa muxuu ahaa? Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Wa hada rajul wuxuu tilmaamayaa sifaadka qaa'idka muuqda lagu garto waxaa ka mid ah inuu raaci yahay buu leeyahy. Raacinimada maxaan uga jeedaa buu leeyahy? Wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaat shaksiyo tiro badan buu lahaa. Waa mutawaadic, waa shujaac, waa geesi, waa kuwaa intuu sheeg sheegay buu wuxuu yidhi, laakiin raacinimadu waxay sheegaysaa buu yidhi qofka xoolaha raacaa waxa uu ku dadaalaa inuu xoolihiisa meel fiican geeyo, haddana xabad xabad ula socdo, tii darxumaysan, tii liidata, tii gaabinaysa, tii caynkana gaar mid walba uu gaar ula socdo, guud ahaanna u ilaaliyo. Wuxuu isdhinac dhigayaa markaa sifada raaciga jayidkaa looga baahayay ninka xoola raaca. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi ma jiro ilaa iyo maxay adhiguu raacay. Soo ma ahayn xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam? Oo adna maad raacday markay ku yidhaahdeen, wuxuu yidhi reer Maka baan ugu raaci jiray maxay xooga yar. Ninkani wuxuu isdhinac dhigayaa raaciga jayidka ah iyo sifaatku Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale uu yidhi sifaadka muuqda ee Nebi Maxamed ka muuqda waxaa ka mida buu leeyahay ee qaa'idka looga baahanyay waa mithaalun yuqtadaa bihi buu yidhi. Maaha qof dadka waxu sheego, khudbadeeyo oo warrama, ee waa mithaal lagu dayan karo. Ma aha buu leeyahay cid guruur iyo ihaana dadka uu ihaaneeye waxaasi kama muuqdaan, laakiin waa mithaalun yuqtadaa bihi. Si kale haddaanu tilmaamo buu leeyahay diiwaaniyadiisu, luqadan casrigaa buu ku hadlaya, diiwaanku waa meeshan madaxdu fadhiisatee loogu yimaado. Diiwaankiisu buu yidhi maftuux buu likulli naas u ahaa, dabeetana can ariiqi alqudwa ayuu dadka ku tababaray buu tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa qadiyo labaad oo uu leeyahay alru'ya watawjiih. Wuxuu lahaa aragti dheer, vision, iyo hoggaamin ama jihaynuu dadka waxa uu arkayo uu jihaynayo. Waxa uu odhanayaa John Adair, guulaysiga uu guulaysto qaa'id ama ummadi ay guulaysto in badani waxay ku xidhan tahay qiyaadada iyo sifaadka ay leedahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sifaadkii qaa'id looga baahnaayoo dhan ayuu leeyahay. Waa buug kooban oo 100 iyo dhowr iyo toban beija, ciddii rabtaa way akhrii kartaa. Qadiyada labaad aan soo qaadanaya waxay tahay ee qiyaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee siyaasigaa markaan ka warramayo. Odaygani Ingiriis buu ahaa. Waxaa jira laba nin oo Maraykan ah, oo mid waxaa la idhaahdaa James M Kouzes, midna waxaa la yidhahaa Barry Z Posner. Posner iyo Kouzes waa laba ninoo midna dean jaamacadeed yahay, midna shirkaadka wax tadriibiya mid ka mida uu haysto. Waxay leeyihiin book research based ah. Buuggoodaasi wuxuu ka mid yahay bugaagta dunida ugu caansan. Waxay ku tilmaamaan 2 milyan oo copy in la iibiyey, isagoo buug haddana field takhasusa ka warramaya ah. Yacni bugaagta sheekooyinka iyo waxaas had iyo goor sida tan noqda, laakiin buug dadka akhrinaya ay yihiin cayino go-an, dadkao dhamme aanu akhrinay, leaderska iyo waxaasin ku saabsan, in 2 milyan laga iibsadaa wax fudud maaha. Waxay yidhahdaan waa research ay wadeen. Marka la soo gaadho editionkiisa sanaad, 30 sannadood bay researchkan wadeen. Marka hore 1982 bay bilaabeen researchkooda. 1987 ayay editionkii koowaad ama versionkii koowaad ee buugga, dabacaddii koowaad ay soo saareen. Dabacadda shanaadna waxay soo baxday 2012-ka hadda ah. Waxay nimanka kani buuggooda ku bilaabeen, buuggoodu maaha waxay buugnimo u qoreen marka hore, waa field research bay yidhaahdaan, waa baadhitaan, cilmi baadhis qaaraadka dunida oo dhan ay ka sameeyeen, bini aadamka oo dhan ay isku dayeen inay waraystaan, weliba noociyaadka bini aadamka ee hoggaamiye waxoo dhan iyo dadweynaha caadigaa su'aalo ay weydiinayaan: qaa'idkaad rabtaan muxuu yahay? Waa mid sifaadkee leh? Waa mid maxay lagu yaqaano? Waxay leeyihiin waxaanu raadacaynay su'aasha odhanaysa "What people did when they were at their personal best leading others in leading others." Bini aadamku muxuu sameeyaa marka uu hoggaaminta ugu fiican joogo? Waa markuu maxay sameeyo? Buggooda tan bugaag badan bay leeyihiin oo noocan ku saabsan, laakiin buggooda kan waxay kaloo leeyihiin tool ay qiyaaska ku sameeyaan oo la yidhahdaa LPI, Leadership Practices Inventory baa la yidhahdaa. LPI ku waxa weeyaan waa wax suluugga qaa'idka ay ku talagaleen in lagu qiimeeyo, lagu qiyaasi karo. Marka laga warramayo qadiyat alqiyaada, hoggaaminta, aragtiyo kala gedisan oo badan baa dunida ka jira. Qiyaadadda horta waa wax saddex wax ka kooban ama afar wax. Waa awoodda uu hoggaamiye ku kaxayn karo shacab hadaf mucayana uu ku geeyo bay yidhahdaan. Alqudra calaa taxriiki alatbaaci naxwa alhadaf bay ku sheegaan. Laakiin awooddaasi ma awood fitriyaba, ma wax loo dhashaba hoggaaminimadu, mise waa wax la baran karo? Waa su'aal tiro badan aanan rabin inaan idinku mashquuliyo. Qolada tani waa qolada aragtiyaha ku tegay bay ka mid yihiin inay practices tahay, yacni inay suluug tahay la baran karo, yacni in dadka laga dhigi karo qaado, inay u baahan yihiin in loo tadriibiyo. Aragtiyaa bay ku tageen nimanka kan. LPI gooda 3 milyan oo qof bay ku baadheen. Waxay yidhahdaan sanad kasta half a million ama 750 respond baa nagu soo noqda. Qoladan iyagana uma socdo inaan buuggooda xaysiyo, anugu gaalada xaysiiskeedaba ma jecli, laakiin waxaan u socdaa in aan tilmaamo maqaayiis bay ka tageen inta badan aad loo tixgeliyo oo qaa'idka dhabka ah lagu qiimeeyo. Waa maqaayiis fudud oo shan ah. Shan qodob bay leeyihiin qaa'idka laga helaa waa leaderka dunidu ay raadcaynayso. Waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo markaa shantan qodobe laysku waafaqsan yahay sida xooggan loo tilmaamay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisu xaggay ka taagnay? Su'aal basiita. Marka shantooda qodob iyo qodobo badan oo kaleba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaa'id fad buu ahaa. Waxaan masaladan u sii tarkiisinaya waxa weeyaan, siyaasaadka hadday waayaan qaa'id ama hoggaamiye dadka ku horseeda, hadday waayaan, siyaasaad buu ku qoran waxba ma taraan markaa. Yacni siyaasaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kitaabka iyo sunnaday ku jiraan, laakiin waxaa la leeyayo la raadcaynaya waxa weeyaan Siyaasigii rasmiga ahaa ee siyaasaadkuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ummadda ku hoggaamin lahaa, ninka aan cidda aan sifaadkan qiyaadigaa wadan ama mumaarasaadkan aan idhaahno dhaqan hoggaamiyeedkan aan wadanini, hadduu kitaab iyo sunno xambaaro, waa laga yaabaa inuu dad badan god ka tuuraba, waayo waxaanu wadanin asaaliibtii rasmiga ahayd ee dadka lagu hoggaamin karayay. Walidaalika waxay ku tilmaamaan shan qodob bay sheegaan. Shantaa qodob waxay yidhahdeen waa mumaarasa. Mumaarasa yacni waa practice, waa dhaqan. Wuxuu hadduu dhaqan yahayna waa behavior, waa wax la baran karo, waa dhaqan la baran karo bay leeyihin, qof kastoo bartaa uu qaa'id noqon karo. Dhanka kale marka loo eego, dhaqankan ka sokow waa jiraan sifaat shaksiga qaa'idkaa laga rabo, hogaamiyaha rasmigii sifaat gaaroo laga rabo. Iyagu saddex shay bay yidhaahdaan asal bay u tahay, oo waxay yidhaahdaan waa honesty iyo competence iyo forward looking. Honesty waa alamaana, almisdaaqiya. Competencekuna waa alkafaa'a, waa inay uu leeyahay qofku ammaano iyo ka run sheeg waxaan uu ka run sheegayo, inuu leeyahay kafaa'a, howlkarnimo, uu howlkar shaqadan ku iyo uu garanayo, iyo nin mustaqbalka arki kara inuu yahay. Waxay yidhahdaan datadooda waxaa ka mid a su'aalaadkanu dadka weydiinay bay leeyihin wakhtigaa tirada badan le ay cilmi baadhista wadeen. Dadkay waxay weydiiyeen, qaa'idkaa ugu jeceshihiin waa maxay shanta sifa ee ugu weyn ee qaa'id aa ka rabtaan hoggaamiya inuu yeesho? Iyagaa agtooda ixsaa'iyaadkoodii 2007kii, 87kii iyo 2007kii ixsaa'iyaad bay is dhinac dhigeen. 2012kana mid kale leeyihiin. Waxay leeyihiin basharku qaa'idka hoggaaminaya waxa ugu weyn ay marka hore ka rabaan waa misdaaqiyada, waa honesty, waa ka run sheeg, inuu daacad yahay, waa daacadnimo. Shayga labaadee dadku ay ka rabaan waxa weeyaan qof vision leh, aragti qof leh oo mustaqbalka arki kara inuu yahay. Shayga saddexaadee laga rabaa bay yidhahaan waa inspiring, taxfiis, ilhaam, qof dadka guubaabin karoo wadi karo oo meeshan loo wado u kaxayn kara. Qodobka afraad ay sheegeen waxa weeyaan waa competence ama kafaa'a, waa karti aqoomeed ou shayga u leeyay. Qodobka ugu dambeeya ay sheegeen waa intelligent. Waa su'aalahay dadka caadigaa weydiiyeen mudiirada, dadka maamulayaasha shirikaadkan waaweyn ee caalamigaa maamula. 1500 oo maamula bay interview ka qaadeen. Dabeetana waxay weydiiyeen, waa maxay sifaadka qaa'idka ka rabtaan, hogaamiyaha fiican maxaa u taqaanay? 225, wax tiro badan bay sheegeen. Waxay yidhaahdeen aan si kale u dhigno, sifaad bay iyagu u taxeen. Markii hore iyagaa la lahaa sifaadka sheega, marka kan sifaad bay u taxeen. Waxay idhahdeen sifaadkaasi teeba agtiina ugu muhiimsan oo qaa'idka laga rabaa, ummad qaa'idkeed inuu yeesho? Waxay ku jawaabeen waxa weeyaan waa honesty, almisdaaqiya. Amase haddaan buug labaadoo iyagu leeyihin soo tilmaamo, buggooda kale waxaa la yidhaha Credibility: How Leaders Gain and Lose It, Why People Demand It ayaa buugga cinwaankiisa la yidhaha. Credibility, misdaaqiyada, madaxdu siday u heshaa, siday se u lumiyaan, maxayse dadku u doonayaan inay madaxdu daacad noqdaan bay isweydiinayeen. Buggoodan editionkiisii 2003ga markay ka warramayaan labadoodani waxay leeyihiin waxa ugu weyn, sifada ugu weyn bay yidhaahdeen ee leader laga rabaa, hadda luqadooda aan idinku sheego, waxay yidhahdeen waa truth telling and trustworthy. Labadaa eray af carabi markaan ku idhaahdo waa wada garanaysaan, waxaa odhanaysaa waa magacii Nebi Maxamed, waa alsaadiqu alamiin bay yidhahdeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxay carabi u taqaanay intaan risaaladaba lagu soo dejin? Inuu yahay maxay? Alsaadiqu alamiin. 1500-oodii boqolee mudiir waxay u bateen ama nimankani buugga dhan ay qoreen ay leeyihiin credibilityga, misdaaqiyada lagu rumeeyo qaa'idku waxa weeyaan bay leeyihin inuu noqdo alsaadiq alamiin.
Idan qiyaadada caynkaasi yuu Nebi Moxamed lah calayhi salaatu wasalaam. Kullu sifaat maanta cilmi baadhistooda ay isugu geeyeen, waxaad mooddaa inay yihiin erayo nusuustii axaadiista ahayd si cad u tilmaamayso. Laakiin dadka haddaan nusuusta axaadiista a tilmaamo, waxaa laga yaabaa in laydin yidhaahdo baxthi cilmiya maaha iyo aqoonta dunida hadda may gaadhin iyo waar waxay qoreen oo dhamm intan bay kusoo ururtay. Dhowr xadiis oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan idiin sheego ayay qoladani 30 sannadood baanu wax baadhaynay bay leeyihiin. 30kii sannadood ee wax la baadhayay waxay keentay maxay? In la yidhaahdo waa asaadiq alamiin, qaa'idka dhabka ee loo baahan yahay. Ama waxay keentay shanta mumaarase ay sheegayaan baan rabaa inaan idin sheego. Shan dhaqan ninka laga helaa, bay leeyihin, waa qaa'id naajixa, guulaysanaya. Dhaqanka koowaad, bay yidhaahdeen, waxay ku tilmaamaan eray yidhahdaan "model the way", ama luga alcarabiya waxay ku tarjumaan "kun namuudajan" bay yidhahdaan. Model the waygu waa maxay? Waxay yidhahdeen ninka qaa'idka ahi dhaqankiisa ayaa ka cod dheer, bay yidhaahdeen, ereygiisa. Waa iyagu siday u dhigaan, dhaqankiisa ayaa ka cod dheer maxay? Ereygiisa. Ama waxay yidhaahdaan, "If you don't believe in the messenger, you won't believe the message." Haddaanad qofka risaaladda sida rumaysnayn, risaaladiisa rumayn maysid, bay yidhahdaan. Si kale markaynu u dhigno, waxay yidhaahdaan laba shay waa inuu qofkani lahaadaa, bay yidhaahdaan, dhaqan ah. Dhaqankooda koowaad waa maxay? Clarify values iyo set the example, bay yidhahdaan. Qiyam waa inuu ninkani sidaa. Qiyamku waa maxay? Mabaadi akhlaaqiya oo dhaqan oo la rabo dadku inay qaataan oo uu dadka u sharxay oo uu caddeeyey waa inay jiraan. Mabaadi'da daacadnimada leh, misdaaqiyada leh, runsheega leh, waxqabadka leh, itqaanka leh, yacni values waa inuu leeyahay. Nebi Maxamedna muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? "Inamaa bucistu liutamima" maxay? "Makaarim alakhlaaq." Valuegaaba lay soo diray inaan dhammaystira, buu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kooda labaadna waxay idhaahdeen waa set the example. Waxan waa inaanu afka ka odhane, waa inuu isagu tusaale yahay. Saxaabadu maxay odhan jireen? Isagaa noogu daaq badnaa, bay dhaheen nebigu. Geesinimo markay tahay, isagaa noogu geesinaa. Dagaalku markuu adkaado, isagaanu ku gaban jirnay. Caqli marka tahay, isagaa u caqliba. Yacni waa inay qudwa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahy? "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir." Iyagu waxay leeyihiin dhaqanka koowaad ee qaa'id laga rabaa, qaa'idka naajixe ummad hoggaamin karaa, waa inuu noqdaa, bay leeyihiin, model the way, ama waa inaad qofka rumaysataa wuxuu sheegaya intaanad rumaysanin. Qofka haddaanad u haysanin inuu yahay qofkii loo baahnaa, qof aan ka run sheegayn wuxuu wado, ma soconayo. Marka waxay idhahdaan qaanuunka kani waxa weeyaan messengerka in la rumaysto intaan messagekiisa la rumaysan. Qaanuunkiisa labaadna waxa weeyaan, bay idhaahdeen, waxaad dadka u sheegayso adigu samey intaana iyagu samaynin. Qaanuunkani wuxuu faa'iideynayaa, bay leeyihin, in is-aqbalaad iyo kala taaca inay timaaddo, inuu yimaado, bay leeyihin, team work, wada shaqayn bulshadu ay wada socoto, iyo isku xidhnaan ay bulshadu isku xidhnaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu leenahay, qiyam iyo akhlaaqiyaad buu saxaabada baray siyaasi oo lagu hogaamiyo. Markaan mawduuca qaybtiisa kale ka warramayaa baan tilmaami doonaa, hadday tahay qiimatu wafaa'i bilcuhuud, hadday tahay qiimatu sidq, hadday tahay qiimatu likhlaas, hadday tahay qiyamka tirada badan le Qur-aanku uu ka warramayo. Qodobkooda labaad ay iyagu tilmaameen waxa weeyaan inspire a shared vision, alhim ru'ya mushtaraka. Qofka leaderkii, bay yidhaahdaan, waa inuu mustaqbalka arki karaa. Gomadiisun qof ay u muuqato, waxa markaa jooga un ka fakera inaanu noqonin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka muslimiinta muxuu ugu tilmaamaya? Ilaahyada kuwa kale ha ka caayina, baa Ilaahay yidhi. Maxay? Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Yani waxaa la rabaa ma'aalka afcaasha inuu arko, mustaqbalka inuu qofku arki karo, vision inuu yeelan karo. Mustaqbalku muxuu noqon karaa? Inuu odorosi karo. Horaynu uga warrannay masale ku saabsan odoroska mustaqbalka islaamiga iyo sida loo arko. Rukunka labaad Masaladani waxa weeyaan, bay idhahdeen, enlist others, ru'yada inay dadku kula wadaagaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waxay ahaayeen dad ku aragtiya oo la socda oo la mid ah marka loo eego aragtida iyo goalka la raadicaynayo. Qodobkooda saddexaad, waxaan rabaa inaan qoladan warkooda ka baxo, soo koobo. Qodobkooda saddexaad waxay ku tilmaameen qaa'id kastoo laga helo sifada ah challenge the process, bay yidhaahdaan, ama leaderka successfulka ahi, guulaystay, waxa weeyaan, bay leeyihiin, leaderka opportunitieska ama furaska baadi doona, isla markaana muqaamaraad iyo mukhaataraad samayn kara. Eraykan haddaan si kale u dhigo, waxa weeyaan qof meeshuun iska jooga maaha, waa qof isku dayaya furas siduu u heli lahaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga dambe markaan ka warramayaan ka warrami doonaaye, Ibnu Hishaam fii siiratihi wuxuu tilmaamayaa yacni siduu nebigu fursad uu u raadinayay dowladda islaamiya si uu u dhiso, 15 qabiil inuu qabiil kasta u tegay isagoo u bandhigaya inay qaataan dacwaddiisu, ay aqbalaan. Fursa buu raadinayay markay isdhagatirtay Qurayshi inuu heli karo chance iyo meel kale uu diin ka faafin karo. Daa'if buu u tegay ilaa aakhirkii ay aqbaleen maxay? Reer Madiina, oo uu labadii caqdi la galay, bayca alcaqaba alula iyo bayca alcaqaba athaaniya. Waxaan leenahay kulla alfuras buu raadinayay. Waxay kaloo yidhaahdaan qodobka labaad ee masaladan ay wadataa waxa weeyaan, bay yidhahdeen, experiment and take risks, oo macnaheedu yahay ninka idaariga iyo qofka caadigii inta badan xisaabaadkiisu ma aqbalo nooc min almuqaamara. Muxaadaro horaan waxaan ku tilmaamay leaderka dhabtahi inuu yahay ka shatranjka cayaara ee aanu ahayn ka maxay? Naridka, laadhuuga cayaara. Laadhuuda iyo shatranjka maxaa u dhexeeya? Shatranjku waa chesska. Chessku waxa weeyaan qofku intaanu guurin wuxuu in badan xisaabiyaa, ka fekeraa maxay? Furaska uu haysto. Haddaad kan guurto maxaa dhacaya? Ninkan weeraradiisa iyo waa qaab dagaal, maxay samayn karayaan? Naradkuna muxuu ka warramaa? Laadhuudana waa la ruxaa una waa la tuuraa, waa wixii nasiibku kuu soo saaro, yacni lama fekeraba. Qofka laadhuuda cayaaraya saasuu u fekeraa. Laakiin qaa'idka dhabta ahi, bay leeyihin, waa nin nolosha xisaabiyo eega maxaa suurtagala, maxaan suurtagal ahayn. Masaladan waxaan tilmaami doonaa markaan siyaasaadka nebiga ka warrami doona calayhi salaatu wasalaam, shirkiga ama asnaamta siduu u burburiyey. Axaadiistii bilowga ama uu nebigu u sheegay Saxiixu Muslim ku qoran waxaa ka mida kasri lawthan. Aakhiru cuhuudihina wuxuu sameeyey ficilkaa kasri lawthan. Labadaa wixii u dhexeeyey baan tilmaami doonaa inuu yahay nooca shatranjka in la cayaaro ee aanay ahayn maxay? Wax luck iyo nasiib nasiib ku saabsan. Qodobkooda afraad iyaga waxa weeyaan enable others to act, bay yidhaahdaan, مكن الآخرين للعمل. Yani qaa'id haddaad noqoto dadka kaleo dhan shiiqiyo aan cidnaba soo saarin, waxay yidhaahdaan, maalintaad adigu dhimato ama xanuunsato ama waxaagu burburaya. Laakiin haddaad dadka hawsha ka qayb gelisa, bay leeyihin, waxaad soo saaraysaa qaa'id, dad wada qaa'idiina. Saasi daraaddeed ba waxay dhahaan laba shay baa muhima inuu ku dadaalo: foster collaboration and strength others, bay idhahdeen, نم التعاون وأعط الصلاحية. Dadka waa inaad tacaawun u samaysay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddaba kaga gedisnaa waxaa ka mid ah arday kama tegin ee muxuu ka tegey? Qaada buu ka tegey, qaada dunida dawakhisay, hogaamiyeyaal dunida dawakhiyuu ka tegey. Saxaabo reer baadiye ah buu keenay, laakiin dunida hogaamiyey, nin waliba halkiisa daahiye ku ahaa. Cumar dheh, Abubakar dheh, Khaalid dheh, Camar bnu Caas dheh, Mucaawiye dheh, Mugiira bnu Shacab dheh. Yacni marka la tilmaamo rag nin waliba keligii qaa'ide buu ka tegey. Maxaa abuuray, bay leeyihin? Qaa'id baanu ahayn. Leaderska qaar baa ku talagala, bay leeyihin, wax walba inuu isagu isu nisbeeyo, dadka shiiqiyo. Idan maalintuu dhinto waxaa soo baxa, bay leeyihin, carruur aan wax dambe hogaamin karaynin. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisa siyaasigii waxay ahayd, bay leeyihin, inuu abuuro hogaamiyeyaal ee may ahayn inuu keligii meesha saytareeyo, isagoo rasuul oo nebiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Qodobkooda waxay ku tilmaamayaan inuu yahay Inaad dadka salaaxiyaad siiso, awood siiso, qaadada u aqbashid inay gafaan, inay khata'aan, waayo can ariiqi ilgaf baa wax laga bartaa. Qodobkooda ugu dambeeya iyagu mumaarasadooda shanaad waxa weeyaan waa encourage the heart bay yidhahdaan, the heart, shajic ilquluub. Oo waa maxay? Waxay yidhaahdaan recognize contributions and celebrate the values and victories. Dadku musaahamaadkooda markay la yimaadaan abaal mari, wixii value iyo fiican iyo guule ay gaadhaanna ammaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa mukaafa'aadkiisu way tiro badan. Yaa waxaa yeeloo jannaan ugu bushaareeyay adaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam.